Kule hore u soco, waan ku soo dhaweynaynaa systemka, waanu aaminsannahay, waa kugula shaqaynaynaa. De waxaan ku leenahay raggu weligeed bay waxyaabaha qaar laysku yara magaranaysa qodeyn jiray, laakiin systemka siyaasiga iyo hawshaad watid baan kugu boorinaynaa. Taasuu tolka ila aaminsan yahay, jifadii Muuse Bixeen oo ku hadlay xitaa reer Samad, taasaan aaminsannahay. Dee dadku cuqdad iyo waxaasi qof bukun baa qaada, laakiin waxaad ka hadlaysaa maanta waa xadiis.
Badan ee ila soo hadlaaba reer Samatar bay u badan yihiin, xitaa reer Guuleed Samatar bay u badan yihiin.
Aad baan kuu salaamay, Naadir.
Waayo waxaan ahay caaqil u daacada dadku caaqil u noqdo. Mas-uuliyad ma qaado haddaanan ka soo baxaynin qofka iyo cidda iyo qabiilka aan caaqil u ahay. Intii Garxajis caaqilkaan u ahaa, taariikhda Garxajis laga soo heli maayo. Wuxuu yidhi haddii lagu sheelana waa lay sheega, haddii lagu sheegi maxay lagu sheegana waa lay sheelaa. Ma aha iga faan, laakiin taariikhda Garxajis laguma hayo Sheekh Shariif iyo Suldaan xataa Cabdiraxmaan qof intaan u qabtay Garxajis u qaban karaa. Taana waxaan ku helay inaan kasbado qalbiyadooda iyo ummadda kale Soomaaliyeedba, hadday ceelal tahay, hadday mashaariic tahay, leydharka uu leeyahay Cirri Salaxley baan ka jabiyey jiinada tahay, hadday tahay isu keenidda saddex beelood oo kala fadhiya, hadday tahay waqtiyada adag oo reerka laga soo saaro ajandaheeda, hadday tahay ka xanuunsanaya, ka tahriibaya, ka kuwaan sariiraha ugu tegayo, kaan qaadayo, kaan dhoofinayo, kaan baahan, kaan waxa weeye u uruurinayo, kaan tacliinta ka bixinayo, kaan farsamaynayo, qalbiga ka dhis, qulubta ka dhis. Marka horta waxa weeye nin mabda uu aaminsan yahay ka ban sheegan meehi. Waxaan ahay caaqilkii Somaliland iyo caaqilkii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Saaka Garxajisna qayb bay ka yihiin, Garxajisnimaduna way ugu weynayd. Shalayna muftakhir baan ku ahay, odhan maayo qalad bay ahayd wixii aan dalka kasoo sameeyey, waayo magacayga iyo magaca ilmahan dhalay baan ku badbaadinayey inaanu kursiga aanaan geyin. Anaa dariiq furanayay, ilmahaygaanu furayey, malaayiin baanu furayey, dad baa luquntoodu sare u taagantay, dad aan isgaranayn baan isbarayey, ummad walaalaa jiil dhan baan sameeyey. Intuu Cigaal iyo Siiraanyo iyo Musabixiba sameeyey in laygun baan sameeyey, oo ahayd in ay isu yimaadaan reerka iyo ummadda meesha jirta. Marka taa qalad kumaan ahayn, maantana sax baan ku taaganahay inaan hadafkayga ballaariyo. Missionka marka lagu guulaystay, xaqii ummadayada biyo iyo baadlana barteedii ka doono uga doono, kana kala xisaabtamo, kuwa kalena uga raadiyo oon dariiqyada uga doono. Waan aaminsanahay in boqolbeelweynta Habar Awal 99% dhaga nugushahay, Habar Jeclana sidaas si leeg ay u doonayso, Arabna sidaas si leeg, beelweynta Gadabuursi. Dadka ugu badan ee iminka khadka telefoonka ku jira, weliba sida muxtaram kale ee caaqil kale ee sagaalka title isu kay raaciya, waxa weeye sharaftiiyo karaamadu maanta naga dhaxaysa, idinku dadka qaar kaftan baabay moodayaan, waa beelweynta Subeerawal, weliba Guuleed Samatar hogaaminayo. Siyaasaduna ma laha muxuu ahaye saaxiib joogtay dan joogtaa bay leedahay, laakiin garxajisnimadu waa shay u dhalashaa oo aan bedel lahayn. Haddaan waxa weeye madaxweyne Habar Jeclaas dhiso iyo ku Habar Wala haddaan dhiso iyo ku Gadabuursiya, waxa weeye tan iyo qiyaamaha nin Garxajisa baan ahay. Xaqii Garxajisna waan ka doonayaa, kaan dhisaya, kaan raaciya, kaan la joogaba, xataa ku annaga nagu abtirsadaa. Marka reer Samatarow waa isnahay, waanaan idin salaamaya. Yaa kale su-aal qabaa?
Su-aal qaba, Liibaan, ma ku weydiin karaa? Dee Liibaanow, annaga imika caaqilnimo noqonaysa dad saa u hadlaysidii heedhe. Waxa weeye siyaasadaada iska wado, caaqil kalaan imika u baahan nahay. War Maxamed, adu caaqil ma noqonaysaa?
Maya, horta waa caaqilkooda
Liibaan waa ka boodnay, waa ka boodnay. Hadduu Liibaan dee nooma dhaxayn karo. Liibaan anagu waxaan doonaynay qof matala, nin matala Muuse matala. Markaa Liibaanow, dee horta waxaan umaleynaya haddii caradan dee ay kaa ba'dana intaa uu hayo Muuse ee Ciro hayana waan ku soo dhaweyn. Hadda laakiin saa u hadashid, anagu dee saa caaqil kuguma wadan karanayo, waayo anagu waxaan ognahay.
Maya, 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 sidaadaa muhiima inanka reer Samatar, sidaadaa ka muhiimsan. Marka mar walba sidaadaa muhiima. Marka reerkayga haystay dadka kalena waxay ku darsan karaa. Marka mar walba taadaa horta number one.
May, anaga taayad waa inay number one noqoto Absolutely.
Maya. Maya.
Number one noqoto.
Maya, maya. Taadaa number one mar walba. Taadaa number one, reer Samatarna waa number two, iyaguba waa ogyihiin.
Ha, laakiin anagu waxaan rabnaa sidii Muuse dee Muuse noqonaysaa.
Waa sidaa. Sidaad rabtaa muhiima. Sidaad rabtaa muhiima.
Anagu wadooyinkaa noo dhisaysaa, wax kastaba waxa Liibaan halkaa ku dhaqaaqada, anaguna waad ku dhaqaaqaysaa.
Waa seena lagu dhaqaaqayno, waayo dantii.
De waa sidaasaa weyni.
Waa sidaa.
Mahadsanid.
Ku darsanaya haddaanan reerba wadan haye.
Waa bal hortu aad baan idiin salaamay. Liibaan mar labaad waan salaamayaa. Waa su-aal iska kooban, anigoo weliba xogagaal u ah dee wax badan halka laga yimi iyo halka imika la joogaba. Liibaanow, waxaad dee la isla qirayaa inaad dee tacab iyo hawl runtii gelisay midaynta reerka iyo guusha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha ku noqday. Qofka intaa dafiraana waa qof aan dee macno badan lahayn.
Maadaama guushii la gaadhay, reerkana midayntiisa ugu badan adigu aad lahayd iyo is ururintiisa, xukunkiina maanta la joogo, inta ugu badanna waxa aad ka hadlaysaa inay tay inaanay ahayn xil iyo tay tale, ay tahay in deegaankaagii iyo dadkaagii wax loo qabto, haddaanan dee qalad fahmin. In deegaankaagii iyo dadkaagii loo qabto miyaanay ka habboonayn arrinta dhaleecaynta xukuumadda iyo ina Ciro iyo tiimka ama fikirka sidaa odhanaya inaad kaa intaad meel dhigto aad culayska saarto deegaankii iyo dadkii isku duubnaayee marka horeba adiga dee loyalitiga ku ahaa, inaad ururiso oo qadiyadan deegaanka wax loogu qabanayo aad ka shaqayso, xukuumadduna markaa wixii waajib ah adigoon adiguba sheegin ay si ficila u muuqato, bilmacna kelima dantii deegaanka, wadadii Oodweyne, wadadii Maydh, wadadii Salaxley ina guuxaa maraysay, ceelashii biyaha, tuulooyinkii, laydhkii, in deegaankii aad ku tacabtay la soo gaadhsiiyo Somalilaanta kale? Ma arrinta dhaleecaynta iyo in lagu arko inaad iminka keligaa dhinac taagantay bay ku hagaagaysaa, mise waxay ku hagaagaysaa inaad dadkiiyo deegaankii dib u ururiso ood xukuumadda intaad meel noo dhigto dadkii abaabusho, dabadeedna dadkii iyagu noqdaan dad xukuumaddii la xisaabtama? Waa ka baxay walaal, aad baan idin salaamaya.
Liibaan, weligiiba keligii ma shaqeyna, caaqil baan ku shaqeeya, ummad baan mas-uuliyaddeeda hayaa. Mas-uuliyadda Somaliland aan caaqilka saaka wahay waxa weeye dalka inaan xisbiyada la baabiinin oo dimuqraadiyaddii howlahaasi ay sideedii u socdaan, geedi socodka cirana calafkiisa ka qaado, kuwa kalena calafkooda ka qaadaan, ummadana aan la nacsiinin, si aan maryaalo labaad iyo jeegaan labaad u samaysman, reerkaygana aan god cidhiiriya loo gelin. Xukuumaddii iskuma haysano xilooydu waa wada ogtiin dhammaantiin, lakin waxaan isku haysanay 76 tuulaan tegey, waraqadii baan u geeyey, ummaddii baan hordhigay, waan tusay, tiifiyadaa ka daawateen calaa tuulo tuulo. Waxaan filaynaa tuulooyinkaagii adigu aad daawatay in ciyaaladu iskuulka isdhex fadhiyaan, hooyadu umularoorayso, Ood weyna ugu weyn oo magaalo ah oo caasimada gobol caasimadiisa ah oo booyad baa lagu dhaamiyaa, afarta koonana wadda ay kasoo gasho midna ma laha. Maxaa diiday haddii madaxweyne kasta u imaadaa uu deegaankiisa 4 bilood ku dhisayo kani inuu dhiso? Maxaa diiday in wadadii Gabiiley hadduu Muuse dhisay kani inuu dhiso oo wadadaa dhameeyo, si deg dega u dhameeyo? Somaliland way nagu taageersantay. Oodweyne waxay ka mid tahay, anigu waxaan taageersanaa Wajaale in la dhiso, wada Siiraanyo Habar Jecla Baryato Galbeed uu Siiraanyo isku xidho waan taageersanaa. Somaliland waa tahay wada dhegeysanaysa, qof diidaya ma jirto in Oodweyne la dhiso oo ilmaha Gabiiley ka yimaada ee maanta Burcad dan ka lihi uu ku tago 40 daqiiqo, uu ka boodo erboodka ilaa iyo waxa weeye magaalada Burco, Oodweynena sii maro. Waa iyo qofka maanta Somaliland dare diidan islaanta umul arooreysa ee afarta koonaba wadadu ay ka go-an tahay ee biyo la-aanta umul arooreysa, qofka Habar Awale iyo Habar Jecle diidaya waa iyo hooyadaasi ha hesho meel ay ku umusho. Waa iyo qofka diidaya qof reer miyo kabala qabiilku doonaba ha noqdee oo biyala in ceel loo qodo iyadoo malaayiin dollar siyaasiyiintu ay kala xadayso. Ma aaminsane cid igu qabsanaysa, igu cunsuriyadeynaysa deegaankayga dib u dhacay in la keeno. Waan ka xumahay hooyo kasta oo deegaan kasta oo dhibaata ku haysato. Marka doodaha anigu aan la taaganay waxa weeye dhaliisha dowladda unbay dadku si kale u arkaan. Dhaliishaan dhaliilaya waxa weeye dowladdu inay gabtay amuurihii dibadda, inay gabtay deegaankaygii, inay siyaasadii gabtay, inay shaqo timi, inay caaqilnimo loo kala dowladda la timi. Marka anigu shalayna wixii aan hayuun baan hayaa, maantana wixii aan hayuun baan hayaa. 80%na Garxajis waa iswadanaa iyo shacbigii deegaanka. Qof wal oo qurba jooga waa wada hadalnaa, sicimyadii waa wada hadalnaa, garabyadii iyo dalladihii iyo ummadii oo dhani waxay weydiinaysaa xaggee loo socdaa. Deetana dadka badankooda waxay sugayaan sanad. Sanadka markuu iska dhamaado runtii dee waayuhu iyo waaqicuba waydun arki doontaan inta qof ee hadasha, inta ganacsatee hadasha
Waan salaamaya anigana yara dhiiba walaal, insha Allah. Liibaan baan
waa lagu dhiibaya iyo inta dibadda ee ka hadasha iyo inta ummad ee hadasha. Garxajisnimadii runtii raalli kama yihi intuu Cira fadhiya inay burburto, tishuush galo, la isqabso. Anigaan raalli ka noqonin, maalmihii horeeriyaan caddeeye, aniga reeri ma xidhanin, cid igu guurtay ma jirto, reere isku guuray ma jiro, waa nin siyaasiya iyo dantiisa ah. Intuu Garxajisiga burburla mar walba waxaa ii muhiimsan qof kastoo cabanayaba inaan idhaahdo walaalayaalow, kii Gaboose laga dhexarkay iyo kii hebel laga dhexarkay iyo kii cadhoonaya iyo kii waxba dowladda ka waayey, inaan idhahdo Garxajisnimadeena haynaga burburinin ee ummadda kale aynu kula xisaabtamaynaa, codka ugu badan baynu leenay, wadooyin waaweyn baynu ku dhisanaynaa.
Madaxweynahana way caddahay inuu xildhibaanadii 27-ka afar quraati uga galaan, mashaariicda qaataan, farsamooyinka qaataan. Way caddahay in ciyaaladii Abakar looga waxbarasho loo dirayo Nairobi, gurye fooqyo dhaadheer looga kareeyey. Way cadday inta mashaariicda qaadataa inay tahay Abakar looge. Way cadday meelaha cagafta la geynaya inay tahay go'da weyn iyo go'da yar. Way cadday in guddi dhaqaalo uu duurkow ka yar la sameeyey. Waraaqaha badhna wareegaya, qaar badanna waanu haynaa. Marka madaxweynuhu wuxuu noqday caaqil loo kala. Muuse wuxuu caaqil Habar Awal oo priority-ga saaray Jibriil Abokor iyo qaybta kale, kana local buu noqday. Sidaa daraaddeed ma aaminsan inuu waddada Oodweyne dhisay, wax ugu jiraana ma jiro. Waddo kalena hadalkeeda baddaa waan ka baxay.
Ikaadi, horta war horta mar anaa yar baa ku darayaa horta 7dii sane ee Muuse madaxweyne ahaa aynu dhaliilaynay, aynu mucaaradaynay Garxajis mucaaradka ahaa, reer ka nasabsanaa reerka Habara walaydha, reer ka fiican oo ka calool fiyow, annagoo reerka ku soconna Sacad Muuse oo weliba haddaanu doonno reer Samatar sii raacayna, ayay intii noo yimaadeen nala qoslayeen, ay nala kaftamayeen, aanay cadhoonayn, ay qoslayeen, oo weliba qaar haddii doonaan annagaba nala sii giijinayeen. Halka imika kooxdu imika Axmed Jaamac madaxweyne guddoomiyaha u yahay ee daba socota, dadka haddii Cira wax laga sheegaysaa si ooyaya, WhatsApp bay iskugu tagaan. Haddii madaxweyne Ciraba kelmad la yidhaahdo ta u soo madanaha dabka ugu jiray iyo taynu dadka intaynu wax samaynayna, intaynu wax samaynay, intaynu mucaaradka ahayn, madani baa dabka inoogu jira, raggaynu wax lahayn.
Maxamedow, dadku xaq bay u leeyihiin inay cid taageeraan. Afarta Abakar looga yar jibaysana waxbay dhadhamiyeen. Dee intaan aniguna horta shakhsiyan Liibaan ahaanba maba aaminsaninba dadkan wax marbaa toddobada reer Sheekh Isxaaq waa kuwa halkan fadhiya ee dee igu kiin haysteen waxoogay Garxajisoo fara badan oo intii hore ay la qabsanay ay maagayeen. Haddana dee maanta laba Abakar looga go'da yar kasoo hadlaya waxba uma arko, oo iska jibaysan oo mashaariic iyo waxbarasho iyo wax loo diray. Waxna ka bedeli maya waaqaca siyaasadeed iyo 4ta sane ee aynu idaacadda wadayno iyo halka reerka aynu jihaynayno. Marka layskuma mashquuliyo cid baa wax tidhi. Mar waxaan ku mar baa Habar Jeclo iyo Arab iyo Habarawal iyo xoogay Gadabuursiyay wataan iyo Garxajis jibaysan oon weli ila qabsan intaasi maray wada maagaysay. Macdalla waa maanta laba qof oo gudubi ka yimi oo gudintii weli sito Ciro magaalada ugu yeedhay oo u maydhmaydhay. Marka haynagu mashquulinin dadka maaragtay iska jibaysan, dadka caadiga iyo inta badan iyo baaqiga la wadaya.
Waar bal noo yara dhiib.
Waaya.
Horta caaqilkow, labada caaqilo waad Walaal, yara kaadan yar baan odhanayaa.
Anaa soo horreeyay dooro sugayay yara dhiib.
Tolmoon baa soo horeysay, Tolmoon baa soo horeysay, hodanay walaal hadlay.
Ay.
Axmed Jaamacnayni siiyey buu lahaa.
Waroy berigii Macaaridkana waad i tuurtay, ay tuurin waryaha.
Walaal, noo kaadi.
Kuma tuuray walaa hodanay muddo.
Ay.
Horta waxa weeyaan Caaqil Maxamed iyo Liibaan, labada caaqil, horta waxaan u sheegayaa kuwa dadka maaga oo imikaba Liibaan yidhi hala ignore gareeyo. Anigan qudhayda in badan bay eryanayeen, laakiin waxaan leeyahay anigu aan halkan ka caddaynayaa, Ciro kursi maanu haweysteen haddaan Liibaan jirin. Taa un baan anigu idiin sheegayaa. Ciro kursigaa waxa saaray Liibaan oo habeen iyo maalin iyo dharaarba u taagnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciro kursi baad sheegaysaaye, kelmad xitaa afkiisa ka soo baxda oo Muuse isaga celiya inaanu haysan. Marka waxa weeyaan dadka indhabeelka iyo maxaydatay cayda iyo edabdarrada ee waxaan ku uri qaarna 50 50-ka yuuro ay ku qaataan meelahan qurbaha iyo dadka saddex saddexda boqol oo shilin loo qaybiyeyo. Waxaan idin leeyahay Liibaan ka hadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Liibaan inaad taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale u dhistaan ayaa idinku waajiba reerka Garxajisow iyo Soomaali Maxamed oo dhan, waayo Liibaan Soomaalidoo dhan baa jecel, maba aha reer Somaliland keliya iyo Sheekh Isxaaq iyo xaafadan yar iyo Garxajis. Liibaan Soomaali Maxamed oo dhan baa ku dhaarata oo wallaahi oo bilaahi meel welibaa laga jeceliyey. Marka waxaan idiin sheegay may iyo maxaa tidhi yaa ninka Soomaaligaa Liibaan Alcadaala wuu yaqaanaa wax waliba caawa meel allaale iyo meeshuu ciirsadaana. Liibaan oy Soomaaliya joogtana haliyey buu ka yey, ma aha nin loo kala. Marka waxaan idiin sheegayaa ha ku habsaamina Liibaan. Liibaan odaygan Ciro, Ilaahay lamaagiisuna waa halkeeda, laakiin Ilaahay ka sokow ninka kursigaa saaray ee waxaan ku idhi xitaa afkaa wax isaga celin waayey. Afka xitaa waxaa la yidhi weedho waxbay kaa celisaa, xitaa weedh uu isaga celiyo maanu haysan Muuse Biixi. Marka inaadeer Liibaan waxaad ugu soo orodaan Ama aad maxayday tahay dad waxaa tihiin aan dadka horta waxa weeyaan qofka ninka ragga ah horta waa inuu mayal yeeshaa. Anigoo dumara ayaa mayal adag. Maanta iyo maalintii Liibaan la xidhay Ciro waan kasoo horjeedaa, waayo kursigiiba ninkii keenay kolkii lagu soo jeestay ayaaban odaygan meel iska dhigay. Waayo ninka ragga ah waa ninka raggaa ee qofka u soo halgama ama qofka Liibaan xoola ugama baahna. Liibaan Ilaahay baa maal siiyey, Ilaahay baa mood siiyey. Waxa weeyaan nin u baahan oo gaaja u haysta maaha, baasaboor qurbaa iyo dibadna wuu ka haystaa. Laakiin dadka ducufada ah ee daydayga ah ee waxaan kuhi maalinba sidii maxay ahaydtay meel sidaa ugu yaaca, Liibaan maaha. Liibaan nin mowqif adag weeye. Soomaalina waxaan u sheegayaa, Maxamedba iyo inta afkaa Soomaaliga ku hadlaysay afkayga garanayso, qofka mayalka adag ee ku dhaca leh ku dhega, ku dhega, weligiin ha ku dheginina qof maxaan ku dhahdaa maalinba meel u janjeera. Marka waxa weeyaan waanu ignoor garaynaynaa, waxba naga qaadi maysaan, waadna eryateen, waadna doonteen. Liibaan baa aniga ii madaxweyne ah, hadalkana waan soo dhiga.
Axmed Jaamaco, maxaad leedahay? Axmed Jaamac miyuu hadlaya? Mal Axmed Jaamaco soo dhow.
Dame tobigii su-aalahan jeclaa inaynu Liibaanna
Waa su'aalihu.
Qofkii su'aal waxaa Ahlan wasahlan. Horta aan mid idiin sheego, dadkayga badh inay imaagaan xaq bay u leeyihin dhammaantood. Dadkani waa dadkaygii, qofna nasabiyadda laga saari maayo. In yari waxaa laga yaabaa inuu odayguna u yara xagliyey, iyaguna wax yar dhadhamiyeen, anigana ay arkaan inaan ka dhammaynayo, laakiin waxaan idin leeyahay kama dhammaynayo. Idinkoo quraat idinku inaad dheragtaan waan u dagaalamayay, waxaana haysataan inaa haysataan, inaad Berbere dhisataan waa waxyaalahan u dagaalamayay, inaan shaqo heshaan waxaan u dagaalamayay. Laakiin shaqadii idinmaan odhan dee ka qaada ciyaalkii Garxajis. Xildhibaanadu inay madaxtooyada u galaan waan doonayay, laakiin dee keligiin inaa gashaan maan doonaynin. Marka salfishnimun baynu isku haysanaaye, caaqilkii nibaanay iyo ammaan iyo cay labadaba xaq bay igu leedina iska wata dadkaba dee anaa u caaqile. Su-aali baynu ku soconnaa siyaasadda ee inaga daaya mawduuca Liibaan ku salaysan.
Su'aalaha siidaa Axmed Jaamaco.
Ha waniyow, su-aashu waxa weeyaan, horta waxa weeyaan caaqilow, ninka lala caaqil Maxamed, adiga dee kaa ogolaan mayno inaad madaxweynahana maagto, Muuse Cabdallana maagto, waana kaftan waana dhab. Kuwa kale ee kalena ka ogolaan mayno.
Waar Muuse Cabdalla aniga waar madaxayga reerka madaxayga waa laga tee.
Yaa qodhaxda i kaadi.
Ya haya, reerka hay ku soo qaban laga tahay.
Dee inaan adigii sheegay markii dhaweyda i kaadi.
Waar waa Liibaan Xuseen dee.
Dee horta haa in arrintaa
Hayaan sheegay Muuse Cabdalle lama maagayo de waa laakiin xilalka waa la yeedhinaya seedaa loo tiri.
Ma adiga taada Liibaan waa ka duwan Eeg, ka ogolaan mayno taasoo annagaa difaac u ah, taa la gabanba mayno, cidna kala baqan mayno. Laakiin Liibaan hadduu Ciro maago iyo haddii uu jilibka dee madaxtooyada gelaya iyo xildhibaanada gaarka iyo kuwa shaqada gaarka isu qoray hadduu maago, ka kale Garxajisna ugama ficil celin karo, oo waayo intuu gashaday muu gashan. Ka Muuse Cabdalle ama ka Abakar Looge ee yaro damqanayaana ma odhan karo oo kama horjeegi karo. Markaa taa waxaan doonayaa saa inaan u kala caddeeyo, ta Liibaan iyo ta dadka kale way kala duwan yihiin. Liibaan waxbuu gashaday, waxbuu saxay, waxbuu isku dubariday. Hadduu qalad arkay uu qaladkii sheegayo, annagaa ku taageersan oo taa aan cidna kala gabanaynin. Laakiin dadka kale kama ogolaanayno inay Cirana u gudbaan, dee jilibka kalena u gudbaan. Taasi waa taa. Su-aashan Liibaan weydiinaya waxa weeye oo tii uun ka tacalluqda. Liibaanow, xukunkii waa run, Cabdiraxmaan baa haya. Sidaad adigu sheegayso aad sheegtayna waxaad tidhi.
Waa halkaa ma ka qaata Caaqil Maxamedow?
Su-aasha sii daa.
War horta midaan idiin sheego, siyaasadda Garxajis, Liibaan, Muuse Cabdalle iyo Ciro inaga joojiye. Siyaasadda Somaliland baa muhiima ee Garxajis hadafkii kursiga uu gaadhay 80% way aamusan yihiin, waaqicna isagaa iska iman doona, jiha markay helaanna way baxayaan haddaan dee aanu kani wax bedelin. Laakiin siyaasaddii Somaliland baynu usoo noqonaynaa su'aalaha.
Siyaasadda Somaliland ugu wada siyaasadda Somaliland.
Siyaasadda Somaliland lagu soo celiyey mawduuca Garxajiska.
Horta May abti, horta aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, Abti Liibaan, aad iyo aad salaam boqortee kugu salaamayaa. Caaqilkana waan salaamaya, dhammaan martida halka saaran iyo intana daawanaysaba. Anu abti su-aal kuma qabo, laakiinse waxaan usoo qabsaday inaan magaranaysaa kugu booriyo dee talada wanaagsan Ee horena aad maaragtay dee mar walbaad usoo taagnayd sidii aad maaragtay wax u sixi lahayd, maantana sixitaankii aad waddo. Marka abti waxa weeyaan meel fiican baad bahasha marinaysaa. Waxa weeyaan shalay tolaba dee waxaad sheegaysay xaqa oo waxaad sheegaysay wax kuu muuqday oo aragtiya, maantana tiun baad wadaa. Marka waxa weeye abti waa kugu soo dhaweynaya, waana kugu taageersanahay caqilnimada. Shalay tolada markii magaranaysa aad halganka ku jirtay, nin halgamayaal hayadee dee meel fiican baad keentay, rajadeedii iyo midhaheediina waa taa dee maanta magaranaysa xisbiga Wadani ee shalay halganka ugu jirtay oo dee guushii gaadhay. Marka waxaan rajaynayaa imakana dee caaqilkii shalay toban Garxajis baad ahayd, laakiin maanta haddaad ka dalacday oo caaqilkii Isaaq iyo tii Somaliland baad tiri waan nahay, waa kugu soo dhaweynayaa. Booskaa laftiisa waa boos aad iyo aad u muhiima, nin u qalmo oo ka bixi karo oo barnaamijkaa geli karo oo hawshaa wadi kara inaad tahayna abti waan ogahay. Marka waxaan ku leeyahay xaqa iyo baadda kule meel ma wada maraan. In xaqa la iftiimiyo oo dadka maaragtay loo sheego wixii magaranaysa markaa jira ee khaldan waxa weeye waa waajib. Shalay tolaba xukuumaddii hore waad u sheegaysay, tan maantana inaad u sheegto cidda kugu dhalaysa waxaan arkaa inay cid khaldan tahay oo siyaasadda iyo nidaamka magaranaysa dowladnimada iyo Somalilandnimada iyo wanaagga aynu maanta wadno aan magaranaysa u turayn oo dowladda Somaliland iyo waddankeena maanta jeclo ka qabin. Marka waxaan leeyahay abtii hore u soco. Arrintaas iyada ah waxa weeye waa arrin aad iyo aad u fiican oo wanaagsan ee wixii magaranaysaayee dee saxanna maaragta la sheego oo dowladdu ay qabato ee wanaaga ee horumara ee magaranaysa waddanka usoo kordhiso, wixii khaldan lana waxaad ku khaldanta, waayo shalayba dee waad sheegaysay. Marka caaqilkaas Garxajis waad ka soo gudubtay magaranaysa balaankaa hore, waad ku guulaysatay, dowlad iyo madaxweyne iyo xukun cusubna maarata waad dhalisay. Maantana maxay yeelay tan Isaaq aad maanta laftigeedana abti anu waan kugu soo dhaweynaya.
Maantana waxay nagu waajibaa dhammaanteenba inaynu dowlad cusub dhisno oo kobcino nidaamka dimuqraadiyadda iyo isu dhiibka ah. Waa nidaamka dastuurka u dhisanay, waa nidaamkaynu xisaabta u dhisanay. Haddii maanta Garxajis la doortay oo nagu raacdeen oo waddo qalafsan aan u soo marnay oonu sax ku ahayn, maantana waxaa waajiba in laga badbaadiyo dalka cid kastoo doonaysa inay 10 sano haysato. Qofkii dadweynuhu uu ku qancaane waxqabad keena dee xaqbaa buu leeyahay inuu yidhaa mar labaad halay doorto. Laakiin Cabdiraxmaan maaha ninka waxa weeye wuxuu dirtaba bilaabay dictatoriyad, wuxuu bilaabay inuu baabiiyaba nidaamkii xisaabta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay, isagoo ugu talagalay inuu Habar Awal farataysto oo xisbiyada dhexdooda ka dhex farataysto, Habar Jeclana isku jabiyo, odaygii Kaahin guriga ku haysto, nidaamkii dimuqraadiyaddana gebigiisaba la baabiiyo. Markaa ka aqbali mayno, ka yeeli mayno, mana u suurtogelayso. Riyadii Muuse ka adkayd baa la waayey, macdala waa tii Ciro. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu dhisaynaa dadkii walaalaha ahaa ee dalkan wada lahaa. Maalinba cid Garxajisa quraxta shalay iskuma filayne, 200,000 oo cod baanu Muuse kaga badinay markaanu kursiga shalay doonaynay. Waxaan ku helay muxabada iyo galgacalka walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. 60% codka Habar Jecla haysa wayna siisay. Fanaaniintii Habar Waliyo salaadiintoodii baa noo heesay. Gobolka Awdal baa na siiyey, Arab baa na siiyey, ummadoo dhan baa na siisay. Dadkan aanu berri kala dooranaynana waa dadkii shalay codka na siiyey, na taageeray. Iyagana waxaanu ka rabnaa in ay 100-ka cishe u horeeya xisaabna la galaan, xisbiyada aan dhallinyaradayda gelino, waxqabad waxa weeye muuqda inaanu ka helno, in ay wadada Oodweyne dhisaan, Tisalaxley dhisaan, airportka Ceerigaabo dhisaan, wadada Tabca dhisaan, baahiyaha biyaha iyo kuwa asaasiga waxbarashada iyo caafimaadkana wax weyn ka qabtaan, dal la wada leeyahay si loo helo. Marka juhdiga ugu weynaynu gelayna waxa weye doorashadan soo socota in aan ay ku guuleystaan xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo xisbiga Kaah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee Cabdiraxmaanna labada golugood iyo gacmahaba laga qabto inuu baabi'iyo uu madaxa isu geliyo nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaa ku kalifay inuu 3000 oo ciidana howlgeliyo, iyadoo waxa weeye dalku dayacayo, isku furayo oo cid waliba iska soo dhex qaadayso oo jiidaha looga bahayay ciidanka, inuu yidhaahdo Hodheel Mansoor sharaab lagu cabi maayo oo shir beeleed lagu qaban maayo. Dee waa iyaan daro, waana waxa weeye waana been qayaxan oo Cabdiraxmaan shalay xula xabadda ma laysu dhigaya. Maanta markaa inuu yidhahdo nabadgelyo daraan u diidaya, isagoo waxa weye guriga New Hargeysa waxaan og aan ku qabanaynin, dee maanta inuu faantaha Mansoor lagu cabaa nabadgelyo darro noqdo waa been, waa been, waa dulmi, waa daandaansi. Hadday taasi sii socotana waxay suurtogeli karta inay jeegaantii mar labaad samaysmato, taana reerkaygaa godgelayo, cidhiidhi gelayo, la nacaya markii koowaad ay kursi qabtaan. Cabdiraxmaan isagoon waxba noo qaban oona Ood Weyne noo dhisnayn, Salaxley noo dhisnayn, waxbarasho noo qaban, sidii Habar Jecliyo Habar Awal siciimiye aanu noo noqonin, inuu godob nooga tagana raalli ka noqon maayo. Garxajis badbaadadiisi waxay ku jirtaa in aan waxa weeye fahansiiyo waaqaca siyaasadeed dalka yaalla, Beelaha kalena inaan fahansiiyo waaqaca siyaasadeed dalka yaalla. Ina Kaahin isagaa guriga ku haysta, dimuqraadiyaddu ku baabiinaya. Ina Kaahin iyo Samaalaba waa wadani, xisbigan Kulmiye Habara Walbaale waxaa ka talinaya Musabix iyo kooxdiisa. Beeshaasaa bacadka u gashay, lacagtoodii ku jirtaa, qarashkoodii ku jirtaa. Habar Jeclay la isku jabiyaana muhiim maaha ee Ciro wax lagu doorto uu kula tartamo Kulmiye iyo Kaah dadweynaha ha la hor yimaado. Hadduu doono shaani ha soo qaato, hadduu doono Gacanlibaax ha fuulo, hadduu doono cirka ha fuulo, laakiin burburin dimuqraadiyadda ah oo dalka la baabiinayo, askarna ciidan guryaan u dhisanaya, xisbiyadiina waan baabiinaya, xaggeed ku socotaa? Ma Jim Kong Ung baa tahay? Maya, dee nin qoslaya Jim Kong Ung ma noqdo. Markaa waa la isfahansan yahay. Cabdiraxmaan waynu isnaqaanaa. Muuse oo askariya oo qallafsan oo daydaya oo nin walba qori ku riday ayay taasi u suurtogeli weyday. Haddaba waad maqlaysaa. Markaa haynagu kalifin in baaruud indhaha la yskaga shubo, haynagu kalifin inaad kufto, haynagu kalifin inaad daalaa dhacdo, haynagu kalifin in cambaarinakada kaa soo baxdo, ciyaalkaasi wax nagu soo turtuuraan oo shaaniyadii nagu furaan. Dalkana qalalaasaha ka daa. Damacaaga siyaasadeed waxaad ku doontaa waddo waxqabad, ummadda soo jiido, Kulmiye iyo Kaahba ka badi, laakiin ha burburinin. Inaad burburisana cidi kaa ogolaan mayso, capabilitygeed iyo awooddeedana yeelan kari maysid. Idaacadda Radio Alcadaalana waxay u taagan tahay xaqa iyo dadaalka iyo wadajirka ummadda. Gadaxajisna godob uga tegi maysid. Kursigii waanu ku saarnay, humuuntii way naga hadhay, laakiin godob kuu geli mayno, ma kuu gelayno. Inanka yaraa dhuunta shalay godobta kuu galay ee dhaawaca kuu galay baa halkaa xaqiiqda ka haya oo habeen walba kula hadlaya oo daawanaysa, isdhaafinaysaa. Sideen markaa godob kugu gallaa? Waan wax qabad iska daayay. Kii kuu dhaawacmay inantii lagu furaad albaabka ka soo xidhatee, cidda godobta kuu gelaysa isaa godobta kuu gelaysaa waayo. Ma annagaa doonaysaa inay Arab iyo Habar Jecel iyo Habar walba noo midoobaan? Markaad hartina halkaa ka daawato maamulkoodiiyo dhismaya oo tira Habar Jeclaan hubka ku dul haya, lagaa yeeli maayo, suurtogeli mayso, socon mayso. Kursigaa iska wata damaca doqonnimada ku salaysan ee indhaha indhali dhegeli la yidhaahdo. Laakiin waxaan ku leeyahay hurdada ka toos, adeer. Habarawal waxay tiri degadeer, anna waxaan ku leeyahay adeera toos, toos adeer. Dictaatoriyadii kama shaqaysa Isaaq dhexdiisa. Isaaq laba jeer nin ma dooran, Somalilandna ninna laba jeer uguma celin. Adeera toos. Nin xisbiya baabiye lama aragay, adeera toos. Ma baaba'ayaana, waa qodob dastuuriya, adeera toos. Waa la isla kaa sharaxayaa, adeera toos. Muddo kordhin lama ogole, adeera toos. Toos adeer baanu kuu qaadaynaa, heesahaasaanu lixanka saaraynaa. Deg adeer bay dhahen Habar Wal, annaguna toos adeer baanu ku leenahay. Toos, hurdada ka toos. Waa hurdo, maaha siyaasadtani, waa hurdo adeer. Toos. Laxanka iyo kabanka iyo muusigana fanaaniinta Garxajiskaan iminka maalgelinaya. Toos adeer, hurdada ka toos. Habarawal deg adeer bay tiriye, toos dhaha adeero haddaad Garxajistay. Yaa su-aal qabaa?
Ya wallah waa
Su-aasha sii daay, sii daay.
Anigaa salaam.
Waa hada.
AK-47 baa kaa soo horreeyay, Nuura walaasi.
Haye haye walaal.
Sii daa AK-47.
War hada, horta dacamulku si weyn buu hadlay. Ilaahay kuma daraade, laakiin hal su'aal baan qabaa oo aan caqilka weydiinayo, meel laba su'aalood. Su'aali waxa weeye, maayarkii caasimadda Hargeysa, muddadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay waa shaqaynayey, maalinba waxbuu meel dhigayey, waxbuu gurayey, jaakaduu xidhnaa, meel kasta waa marayey. Waxa weye waxqabadkiisu waa la arkayey, wax laga wuxuu samaynaya, hawsha siduu u wado. Xukuumadda cusube maalintii timi ninkii dib looma arag. Ma xagga xukuumadda cadaadis ka haystaa ninka oo waxa weeyaan isbeddelku xagguu uga yimi? Anigu waxaan dareemayaa inaanu maayirka muuqan oo la deydayayo oo la leeyahay. Shalay tole Muuse markii uu joogay, waxqabadkiisa iyo hawshiisu aad bay u shaqaynayso, meel walba waa carari. Ninkii imika meel lagama hayo, wuxuu qabanaya lama oga, xafiiska miyuu tagaa, maayir kalaa meeshii jooga, I don't know. Horta bal arrintaas iyada waa ku weydiinayaa, waxa sababay shalayna waxqabadkiisa iyo hawshuu qabanayay inay muuqato, maanta hadduu qabanayo iyo hadduu hurdana aanay muuqan. Su-aashaas waa taa weeye. Ta labaad, waxaa la leeyahay Ciro mar labaad buu sharaxi doonaa, musharax buu noqon doonaa. Xirsi baa xisbiga Wadani sii joogay. Xirsi hadduu ogolaado mar labaad Cirraa kaa horeeyo, markii labaadna waa sii fadhiya. Maayarka caasimadda laftigiisa waxaa la sheegayaa in muddadii golihii deegaanka dib loo dhigayo oo muddo loogu darayo, maadaama golayaashii dhexe xusbiyada qaranka aan la samayn, xusbiga kaana cusubiye in muddo lagu darayo, maayar cusubna la dooran doono. Isaga laftigiisu inaan muddo ku darsanay maayarnimadka uu han leeyahay.
Xaguu u socdaa? Ma Wadani buu u socdaa? Ma Kaaha buu u socdaa? Ma Kulmiyuu u socdaa? Ninkii Khadarna meesha waa sii joogaa. Labadaas su-aalood ma rabaa inuu balcaaqil si fiican uga jawaabo. Hadda waa
Mooge muxuu muuqan waaye? Mooge markii hore dee hawadaaba laga saarayay, mooshin baa lagu kiciyey. Runtii dadkii dagaalka u galay baan waqtiga ka mid ahaa. Imika culayska uu ka dhacay oo xukuumaddu iska ag fadhiya oo way kasii jeesato, culayska faraha badan leh ee aan kusoo jeediyey baa lagu daayey oo waa la iska daayey. Xaguu socdaa? Makahba makulmiya ma damac buu leeyahy? Taa isagaad weydiinaysaa, waa su-aal shakhsiya. Taydun baan kaaga jawaabi karaa iyo tadee madaxweynayaashan inta badan aada u darso, tii Muuse iyo ta Ciro. Cir hadduu mar labaad sharco Xirsi maxaa u yeelay? Maxaa u yeelay? Ururadii baa la furo, waa 10 sane, way dhamaatay be. Ururada marka la furona dee ku yaro kalo reer raagiyba xaq buu leeyahay inuu ordo, isaguna xaq buu leeyahay inuu ordo. Marka sharaxaadda dambe eena Ciro waa hakah baa la yidhaha, Samaala ku qowracmay berigii Siiraanyo, waa lagu dhintaa, waa political suicide. Marka taasina way dhamaatay. Qodobka kale isaguna odhanaya muxuu ahaaye, Khadar baa meesha yaalla. Khadar waa dee wax badan autismka meesha iska fadhida, iska xanuunsanaysaa, xukuumadda autismka la shaqaysa. Marka dee lacagaha iyo qandaraasyada iyo xisaabahaasa loo diraa. Dadka autismkuna xisaabaadka way ku wanaagsan yihiin, yaro geniosity ku jirta xagga xisaabaadka. Marka Khadar Loogay dee wuxuu ku dhex waashaa un xisaabta intiisa ka dhex dhuftaa Abakar Looga iyo taa cayladu boobays iyo taa Cali Abakarku boobayo. Marka waa autismkaasun dee autism institution unbuu ku jira kaasna. Markaa dee anu ahaan siyaasadeed waxba ka garan maayo kaa. Kan kalena isagaad weydiin. Su-aal kale miyay jirtaa?
Nuuray sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Nuuraa kaa soo horreysay.
Yaa laga soo horreeyey?
Nuuraa kaa soo horreysay.
Walaal, assalaamu calaykum.
Sida.
Aad baan idiin salaamaya Maxamed iyo caaqilkaygii aayatullaha iyagii. Aad baan horta u faraxsanahay maanta, maasha Allah, tabaarak Allah. Mar haddaanu arkayno caaqilkaygii oo wax falaqaynaya, maasha Allah, tabaarak Allah. Anigu waxaan qabay un warwar, waxaan islahaa halku dee Liibaan Garxajis soo gaadhsiiyey iyo meeshii uu ka soo saaray talow ma dib bay ugu noqon doonaan, inkastoo uu caaqilku yidhi xagga Somalilandta ka hadlo, laakiin anigu su-aashaasaan qabay, inkastoo caawa markaa cabsidii way iga baxday mar haddaan arkay aayatullaha iyagiyo, maasha Allah. Marka intaasun baan dee weydiin lahaa, aadna waan u salaamaya caaqilka.
Waa mahadsanta walaal Dhamaco.
Ayo.
Sida.
Aad baan idiin salaamaya Caaqil Maxamed, adiga asxaabtaada iyo Caaqil Liibaanba.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Xayaa kala malaa'igta ku salaanto.
Salaanta way maqashoon malaynaynaantu. Waxaan weydiin lahaa anigu Liibaan su-aalun baan weydiin lahaa. Su-aashaas horta waan ka yara afeefanayaa marka hore mucaaradnimada iyo personal in laysu maago, laysu caayo aynu kala saaro, oo qof ahaan dee loo caayo qofka mas-uulka ama xilka haya. Taas waa taas. Waxaan kaga gudbaya maxay tahay inaynu isu yara dhibrin.
Caymahe waa xanuun Ilaahay Eeg, autism
Mee xanuunada Ilaahay baa keenaa hadduu autism yahay iyo
waxa halkaa maya, hadalka iga hadalka iga duwo, aan ku saxo, aan ku duwo, in hadalka laga duwo ma jeclo.
Caqliyadda hadalka.
Autismku waa xanuun Ilaahay keeno, madaxda caalamka bar baa noqota, waa nasiib, wax badanna way jiraan. Waxaa talabaad dee dadkani wadadan anigu la soo shaqeeyey 12 sano, waan garanayo dee qof walba wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey. Marka autismka Ilaahay baa keena, manaaha dhaliil iyo aflagaado iyo cay, laakiin dee positionada waaweyn waa ku halis. Marka
Way dhamaatay, way dhamaatay. Oo adiga aragtidaada waay. Caqli, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama aad caawa halkan nala joogto, dad 500 ku dhow ay ku daawanayaan, maxaa yeetay aynu halkan wada fadhino, kolley waxaad leedahay mustaqbal siyaasadeed oo aad u wanaagsan oo ifaya. Ase caaqil ahaan adigu saddex xisbi qaran baa dalka jira, waa xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Imika caawa si aan u ogaano halka aad adigu xisaabsan tahay, xisbigeebaad ku biiraysaa oo aad maxaa yeetoy siyaasadda la wadaagaysa adigoo ka faaidsanaya jaaniskan caawa halkan kuula joogno? Waayo taageerayaal badan baa halkan jooga oo saddexda xisbi qaran baa maxaa yeetoy ka socda. Marka si aan u ogaano adiga ahaan halka
Marka mashaambad baad wadaa? Mashaambad baad wadaa marka?
Maya, ana
Caaqil Maxamed u kahay jitaanka naaro. Caaqilku waxa weeyaan waa open buu ka dhigay, debate buu ka dhigay meesha.
aad iyo aad baad umahadsantay. Saas way dhamaataan u malaynaya, waxba inaan ku rafanin. Ummad baan matalaa. Shalay 12 sano aan shaqaynayey. Sababtaan u shaqaynayay waxay ahayd beel Garxajis la yidhaha inay kursi fusho, maaha anigu inaan meel fuulo. Siyaasadaydu kuma salaysna aniga, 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 anigoo Liibaana. Hadday aniga ku salaysantahay, maalintii inanka Cabdalla Ismaaciil uu 2da milyan qaadanayay iyo suldaanka Xirsiqani, anna waan raaci lahaa. Siyaasadaydu aniga kuma salaysna. Wixii diidaya aniga ma jiro. Cir rabo caar rabo waa kaa maanta ciraag fadhiya, xoolaha la kala qaadanayay. 12 sano maan bartaa fadhiyan. Siyaasadaydu aniga kuma salaysna. Siyaasadaydu waxay ku salaysantahay innaga.
Ummadda danyarta ah, kuwa bilaa biyaha ah, kuwa bilaa waxbarashada ah, ka aqoonta leh, dadkan waxu baranay waa kuwaanu biyihii hore siinay inay inta dambe biyaha cabbaan, kuwaanu waxu barannay ee aanu waxu u ordaynay dadka aan indhaha lahayn dad baa indha u ah, dadka aan siciimka lahayn dad baa siciimiya u ah, dadka aan wax qorin dad baa waxu qoraa, islaanta umul arooreysa qaar baa caafimaadka u bartaa, xaqooda dad baa u soo dhiciya. Beel waliba iyadu isma shaqaysay, dad baa u shaqeeya. Siyaasadaydu anigay ku salaysantay. Ummadayda waxaanu dhignay in magacooda iyo maamuuskooduba ay noqdaan inay ummadda reer Somaliland la tartamaan, qarankana si wanaagsan u xukumaan. Waa ku guulaysanay, waa mission accomplished, falilaahi alxamdu. Hogaamiyaha aanu wadanay hadduu qaldamo iyo hadduu xumaado waa aadame, kulla aadama qalad. Laakiin dee dastuurku wuxuu noo baneeyey in qofka 5 sano u fadhiyayona maba dhibayso. 5 sano magac nagaga maydhay dhib naguma aha, muftakhir baanu kuna, waanunu ku faraxsannay. Halka aan u soconnaa waxay ku xidhantahay halkii ummadayada looga ogolaado bosishano siyaasadeed, halkii ummadayada looga ogolaado in loogu dhisayo airportka Ceerigaabo, wadada Tabca, wadada Oodweyne, wadada Salaxley, halkii ummadayada looga ogolaanayo biyaha qadhaar ee Salaxley lagu cabayo, halkii ummadayada loogu ogolaanayo gari go-aanka ay Oodweyne ku jirto, halkii ummadayada loogu ogolaanayo kastamka ina guuxaa, halkii ummadayada loogu ogolaanayo maqaamkooda darajo. Halkaasaanu gelaynaa, halkaan wax ka saxeexanaynaa waa halkaa. Dalkuna wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran, labaa mucaarida mar walba, labada mucaaridka ayaanu ka dooranaynaa, waxayna ku xidhantahay labada garab waxay isku waafaqaan. Marka anigu garab baanay, aniga iyo ummadda nala socotaaba aan hogaaminaya, waana malaayiin 80% beelweynta Garxajisa iyo ummadda Somaliland oon saaka caaqilo ahay. Waxaanu dhigaynaa gaga qoyan, gagadaasina waxay ku xidhantahay waxay darafyadu isweydaarsan doonaan. Wax wakhtigaa bedela, waxna raggaa bedela. 9 bilood bay xukuumaddu maraysaa, doorashooyinkii baarlamaankaa soo socda, idaacadda Alcadaala istaarmaysa sanadka cusub, howlo fara badan fara badan baa jira, riboodyo bugaag baa socdo la qorayaa, waxaasoo dhan baa lasoo wada bandhigayaa. Halkaanu gelaynaa waxay ku xidhantahay halkii ummadda iyada u dana. Su-aal kale.
Su'aal yaa qabaa? Sii daa nin weyn.
Yaa qaba? Caaqil anaa qaba. Waa nio sayidka horta waan salaamayaa, Caaqil Liibaan Alcadaale Xuseen. Waar horta nio Soomaalidu sideedaba in yar baan su-aasha ka horreysiinayaan maadeerayaale, dee geesigeeda way dishaa, Garxajisna uu kaba sii duwanyo, uu ka sii xag jiraaba oo isagaa geesigiisa dila. Horta Liibaan waa geesi weeye, inay intaa loo dhisnaabay ahayd. Waxa weeye ninkii kacdoonka isbeddelka Garxajistay isagoo jira oo tol ahaa oo 100 sano horteed kala tegey, ninkii magacaa soo nooleeyey ee dadka walaalaha ahaa ee dee in badan la kala qaybinayey ee siyaasad lagu kala qaybinayey dee magacii soo nooleeyey wey. Nin in taallo loo dhiso ay ahayd buu ahaa. Ciro wuxuu ka doorbiday inuu yacnii ma garanaysaa raggii la soo halgamay yaan lagugu arag akrin iyagoo isagoo cid kale raalli gelinaya. Waxa ahayd inuu Liibaan taallo loo dhiso. Taa waxa wey intaa waxaan ku tegaya Liibaan waynu aragnaa oo dadkii la soo halgamay ee aad kowd ka tahay cidluu kaga dhaqaaqay. Deegaankeennii iyo dhulkeennii aynu hadlayna, aad u hadlaysay eed u halgamaysay na waad aragtaa oo tallaabo looma qaadin. Sidee baynu Ciro waddada waxqabadka Somaliland guud ahaan iyo dhulkeenna 35-ka sano ee Somaliland ay jirtay aan tallaabo laga qaadin ee aad 100-ka magaalo soo martay ee aad bugaagta ka soo qortay ee miiska hoostiisa la dhigay, sidee baynu Ciro ugu khasbi karnaa? Ilayn Somaliland waxaa lagu wada jooga adeer in horumar laga sameeyo, qof walba deegaankiisii waddada loo mari karaa waa waddadii. Taasaan ku weydiinaya anugu.
Ciro wuxuu haystaa Garxajis in ay iskaga khasban yihiin oo iska joogayaan, laakiin maalintuu dareemo inay dareereen oo gebigoodu waa mucaarid u bateen, waa maalinta Oodweyne waa tagaya. Sidee baynu u samayn karnaa? Sidee waxa weeye haddii uu arko in majoritygii Garxajis dareerayo, tusaale ahaan haddii gobolka Ceerigaabo laga dareero, Ceerigaabo airportkeedii wadada Tabca waa garantiin oo la yidhahdo waxay tageen xisbiyadii mucaaradka. Marka wuxuu ku qasban yahay intuu cid kala deydeeyo inuu ciddii hore horta usoo noqdo.
Muuse wuxuu gacanta ku hayay beesha Habar Awal, Siraayina wuxuu gacanta ku hayay beesha Habar Jeclo. Ninku markuu beeshooda gacanta ku hayo wax raadiya. Ciro waxaa mashquuliyey damacii kursiga kale, xooga yaro qarashuruursiya iyo jufaysiisa maxaafadda iska hoose iska Cali Abakoraysan oo xoogayga xildhibaan intaas hor yaacayaan xukuumadaha. Marka haddii Garxajis iska aamuso oo bilaa shuruud iska ahaado, dee cid lamay xisaabtamin. Madaxweyne kasta kooda iyo kuwa kaleba xaq waxay ugu leeyihiin inay yidhaahdaan kuguma qanacsanin. Maxay igu qanacsanaan waayeen baa layidhi. Dee Oodweyne maad dhisin, Salaxley maad dhisin, Tabca maad dhisin, biyana maad siin, waxbarashana maad siin, xukuumaddina waxba nagamaad siin. Ummaddaanu la xisaabtamaynaa. Calaa ardaa buu idiin soo celinaya, calaa gobol buu idiin soo celinaya, calaa shakhsi buu idiin soo celinaya. Ahmiyadda ugu weynna waxa weeyaan waxqabad baa ka dheefaysaan, waayo dantiisa siyaasadeed buu idinka dhex arkaya. Laakiin shalay magaceenna aynu meedhaynay, wuxuu haystaa isaga in muxuba aynu u qabno inaynu ku siinayno. Liibaan shalay wuu dhimanayay, maanta se waxaan u dhimanayaa dantii reerka, waxaan u dhimanayaa waddadii. Waxaan ka diiday inuu banka Qolcada iibiyo oo waxyaalahan isku diidnay. Waxaan u keenay 60 iyo 70 tuulo, wuu diiday. Maca salaamaan idhi, intaanan soo bixin baabuu i xidhay. Wuu ogaa inaan iska soo dhoofayo oo aan siyaasadiisa faraha kala baxayo. Wax weyni taas kuma jirto. Taalle maan doonayn, laakiin biyaan doonayay. Taalle ma rabin. Taalle haddaan rabo Muuseba way dhisi lahaa. Muuse Bixi bay odhan lahaa waa mujaahidkii sidii Ibraahim Caydiid, ammaan baan bartaa ka heli lahaa. Xaduun haddaan doonaya Muuseba waan ka qaadan lahaa, dollar buu hayay. Reer Samatarba ka tijaarsan. Waxaan idinku dhaaranayaa inay ka offer badan yihiin oy ka tijaarsan yihiin qalbiga iyo quluubtaba Guuleed Samatar, reerka Cali Abakor la yidhaahdo. Waxaan idinku dhaaranayaa inay ka gobsan yihiin reer Samatar, reerka oy ka faxalsan yihiin oy ka offer badnaayeen oo ay ka muxtarimsanaayeen anigoo la dagaalamaya reerka reer Samatar la yidhaahdaa. 12 sanoon dagaal ku jiray, sasabaad iyo telefoon iyo ina aar iyo ina hebel iyo ina kale iyo ganacsadaha iyo customer timele iyo odayga, intuba inay 12-kaa sano baryo iyo wanaag iyo darajo ku jireen. War xoole maynaan doonaynin. Cirro waxaynu wax uga dhacsanaynaa xisaabtan. Xisaabtiin anigu waan ku bilaabay, horaan u idhi, waan diiday, waan fadhiyey, waan idhi. Marka macnaheedu waxa weeyaan Cirro kama rabno adduun, kama rabno dhaqaale, kama rabno xoolo, kama rabno xilal, macnaha kuma fadhiyaan. Laakiin dalkan waanu u dhalanay, cashuurta waana laga qaadaa, deegaanada iyada wax laga qabto. Shuruud la'aan hadduu inagu helo waxba idiin qaban maayo. Ardaaga shuruud la'aan Cirro ku raaco, wallahi inaan deegaankiisa wax laga qabanaynin. Ardaaga mucaarad laga dareemana waa loola cararayaa. Waxaa faham markaa Ciro qaabkaasuu shaqeeyaa. Siyaasadda Ciro haddaad fahanto, ciddii wax ka dhacsatounbuu wax siiyaa. Ciro garasho ma laha. Reerku ka soo jeedo baan garasho lahayn, reerku ka soo jeedo oo dhan baaban garasho lahayn. Muuse Cabdallah baan garasho lahayn oon Garxajis la dhaqan ahayn markay xagga garashada noqoto. Igama aha cayi aflagaado, laakiin dee waa garashada. Isaguna waaba intaa, waana iska loo kala odaygiyo yar Cali Abubakar iska yaqaanaa. Marka waxa weeye siduu wax inoogu qabanaya? Dee codkaaga bilaa shuruuda ku bixinin, codkaaga iyo hadalkaaga iyo taageeradaada bilaa shuruuda ku bixinin, godobna Isaaqa ka qaadanin. Habeenka ku arka inaad sii jeedsatay, waxaan idinku dhaaranayaa maalinta imika weli muu soo fahmine, 80% Garxajisuu ka tegay. Habeenku ogaado inuu waddada bilaabayo Oodweyne iyo Tasalaxleyba, wallaan idinku dhaaranaya, walle Ciraana aqaano, 12 sano la noolaa. Su-aal kale yaa qaba?
Su'aal yaa qaba? Su'aal yaa qaba? Qofku su'aal qabo hadal.
Dee baashi waxay isu bedeshay, Maxamedow, maxaanu su-aal qabnaa? Anagoo beeshii
Nailay soo dhow, Nailay soo dhow.
Beeshii Muuse Cabdallo dhan baa halkan lagu rafanayaa. Liibaan waa nabagoo kula joognaa, Muuse Cabdallana waanu shaydaanka iska naaro inoo deji baashi.
Horta aad Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba. Inaad murka gal dhamaco.
Muuse Cabdalle waa beelahan caaqilka. Anaa intaa tafsiiraya.
Aad iyo aad.
Anaa intaa tafsiiraya. Anigu Muuse Cabdalle waa beelaha aanu aadka u wada shaqaynay, waa beeshii aanu 12-ka sano wada joognay. Laakiin 27 xildhibaan ma qabato Garxajis. Anaa caaqilkiisa ah oo Ciro caaqil u ahaa. Ma qabato Garxajis in Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere ay mashaariicda qaataan. Ma qabato liistada wareegaysa cid waliba ogtahay iyo intaan anigu hayo. Ma qabato ciyaal gaara in dibadda loo dhoofiyo. Ma qabato gawaadhida madaxtooyada inay idinku soo dejisaan oo kiraysaan. Ma qabato Garxajis oo ma qabato in cagafyada la geeyo go'da weyn iyo go'da yar oo aan la geynin inta kale cawsaska beeranaysa. Ma qabato Garxajis in inta ilaalada ah oo 56 dhallinyaro ah oo Eritrea ka timi in 11 abakor loogaa ilaalo odayga looga dhigo. Shalay Garxajis oo dhan baa xabadda isaga dhigayay. Ma qabato Garxajis in mashruuca Taiwan ee la dhisayo uu qaato muxuu ahaaye inanta inan ku qabaa. Ma qabato Garxajis in loo tartamo oo u orodaan mashaariicda. Shalay waxaynu ku wada dhimannay Gumbuur, waxaynu ku dhimannay Gabdoon, waxaynu ku dhimannay Garhweyn, waxaynu ku dhimannay bari ilaa galbeed, waxaynu wada dhiibnay maal. Ma qabato oo xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waxay tihiin Ismaaciil Care iyo Muuse Care iyo Isxaaq Care in Gaboose laga dhex arko Muuse Care. Misciin baan rabay reerka isku wada. Maxaa ka khaldan Muuse Cabdallah igu tiri? Anaa ku sheegaya waxaa ka khaldan. In waxa qaldani ay tahay in number one laga dhigo ardaayada Siciid iyo Daawud, Daawud number one laga dhigo oo si laysku hayo reerka.
Muuse Biixi Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor buu number one ka dhigay. Maanta markuu kursigii ka degayna inan Ciise Muuse buu xisbigii u wadaa. Maxaa khaldan baad i weydiinaysaa? Haddii shalay ninka Yoonis lagu shiidayey suuqa bartankiisa, saaka isagu inuu ballanta soo qaadaa bay ahayd oo lagu dilo, la yidhi nin Yoonis aatee sideed baarlamaanka Ciro uga codaysaa? Anigu aan farayay soo dila oo ina kood burusigta guyooba dilayay. Sidee saaka Xasan Ogaal shirka reerka islaantii odayga shirka ugu jira uu ballanta u soo qabanaya? Maxaa khaldan baynu isweydiinayna? Waxaa khaldan buurta ma Muse Cabdulla Quraataa ku jiray? Miyaanay Gaashaanbuuri ku jirin? Miyaanu Xirsi Cismaan ku jirin? Miyaan Gumbuur xabadda isu dhigaynin? Maxaa khaldan? Shaqo kasta oo la qaado Garxajis laga qaadayo wax la leeyahay waa.